Lahaydeen haddaad booskooda ku jiri lahaydeen mise waad dareemi lahaydeen? Hadda gabadhaas waxay ku leedahay daqsi wax yar saa u dul maraya, anu waan diidayaa bay tiri. Alla walaal iga daa, daqsi baa haddaa dul taagnaaye. Naayahan soodigii maxayga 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 saa dhihi jiray. Dee walaal waan dhihi jiray, 10 sano ka hor bay ahayd. Are you mad? Ma diidan inaan dhihi jiray, laakiin 10 sano ka hor baa waxaa iigu dambeysay. Waxaan hadda iigu cusub yahay. Naamayane balaayaad iska dhigdhigaysaa. Haa dee adiga ma ahan, waad nayasaysa. Waxay ku leedahay ikti'aab, depression baaban kasoo qaadayba wadankii. Waxba waan fahmi waay, jawi caruur yaryaroo saas u yaacayo, boodhkiyo dhaska. Markaan ilmo imika boodh le oo dhiiqo kusoo dhex ciyaaray baa igu soo ordiyo. Markaas ku dhahay, alaala, dhiiqaad leeda, dhiiqaad leeda. Naama ilmahayga carar marda waxay ku leedahay waaba lay cuni gaadhayba. Naa naga tag meesha, wadankiina maaya bay tiri. Xaalada sisi kalaaba kus. Marka idinku gabadha hadda ma la yaabi lahaydeen mise waad u garaabi lahaydeen? Ra'yigiina. Wax kalaad ka hadlaysaan be. Lifeka waxaasan ku nacay, soo moogid? Lifeka waxaasan ku nacay inaan ihtimaam siiyo commentiyadiina. Waxaan ka hadlayaa bada kalead galaysaan. Waan la yaabi lahaa. Waayo, maxaad ula yaabaysaa? Soo raaci bal reasonkaad ula yaabaysid. Waan u garaabi, adna soo raaci bal reasonkaad ugu garaabaysid. Ana labadaba anaa idiin sheegaya. Lama yaabeen. Dadka wadankii jooga ma fahmi karaan. Wadankii waad necabtiina, dadka Soomaaliya jooga ma fahmi karaan. Lama yaabeen. Waan dareemi lahaa, waan dareemi lahaa. Soo raaciya the reasonka, sababta aanad ula yaabteen soo raaciya, sababtaad ugu garaabi lahaydba. Dee way kusoo kortay, maxay isku xayeysiinaysaa? Way kusoo kortay, waa run, laakiinse way ilowday wixii. Carabo walaa, waad mahadsantahay, thank you. Bas fahmna, waan fahanay, waan fahanay. Kun jeer baad foolxuma soo qortay, waan fahmay. Maalaa daaci, waan arkaya commentiga, waan arkay. Eeg, fiiri, way kusoo kortay, waa run, laakiinse 10 sano ka horba ugu dambeysay jawigaas. Jawi waxay la qabsatay adduun wada nadiifa, adduun nidaam ku socdo, weel horey loo dhaqayo, dadaan isku dhex yaacsanayn, ilmo bilaa dhiiqa ah. Halkan ilmo dhiiqa le ma jirto oo dhas ku dhex ciyaarayo. Marka wixii way adag tahay inay horey ugala qabsato. Iyadoo yarba wadankii kasoo tagtay, 10 sanana halkan bay joogtay. Way ku adag tahay inay mawduuca keef ma تقدر عرفت كيف inay qaabisho. Say u ilaabi? Way ilaawi 10 sano. 10 sano waa nuskii nolosheedaa weeye. Ma la qabsan karto. Maybe intay ayaamaha ugu horeeya, okay, way ku adadkaan, hadhow intay la qabsanayso, okay. Laakiin anu maalinkan Jigjiga uga degaba, hadday dii routine yaroo sisi kalo, jawi yaroo sisi kale haddaan galo, way ku adkaanaysaa inaan markiiba hore ugala qabsado. Waqti bay ku qaadanaysaa inaan fahmo routineka noloshooda. Ana cindi routine cayiman baan haystaa, routine cayiman, jadwal gooniya, si gooniya baan u noolahay oon la qabsaday. Routinekayga marka aan la qabsaday, haddaan wax ka duwan sameeyo, qariib bay la noqonaysaa, wax si kale bay la noqonaysaa. Marka waxay tiri, walaahi iktiyaab baan kasoo qaaday, depression baan kasoo qaaday. Og sababtan ula yaabayana waxa weeyaan, anigu ma ahayn inay reaction waaliya inay tusiisatay kadardarowba waxeedu ahaa. Iyada xataa saasayba dabee, saasayba waxay kaga tahayba lilaahi, soo ma ogidin? Saasayba lilaahi uga tahayba, xumaan kama kasoon garanaya dadka fake ma aha iyadu, wax reaction fake ma samayn karto. Caayisha calaa tabiicataha, عرفتي كيف؟ Si dabiiciya bay u nooshay. Marka wixii sheeg waxaan ku yiri, ma ahayn inaad inaad tirahdid maahayn. Dee walaal waan u adkeysan waaya bay tiri. Nolol si kala wey, daqsi iska duurayo, luuqaa kale halkan. Mideeda kale waxay deganaan jirtay meel xere dhiigta la yidhaahdo, xere dhiig meel la yidhaahdo oo xayawaanadii waxaas lagu qalqalo agteeda deganaan jirtay. Way ka guureen baaba hadda la yidhiba.
Ma garanay, adu xaafadda si kalaa bay ahayd meeshu. Bref, waxay tiri cunto afkaa ma saari jirin bay tiri. Afkaas xataa koobka biyaha laygu siiyo 1000 jeer baan saa iskooga dhaqdhaqi jiray. Muwiswisadna way ahayd aslanba. Marka waxay ku qaldan tahay inay reactionka overkaa tusiso, taa un bay ku qaldan tahay mooy aniga inay diido adfaham waan fahmi karaa. Qalbiyey, baalaha indhaha maxaa lagu bixiyaa? Ii sheeg haddaa taqaanid. Dad waxay marsadaan baasliin, dad I don't know, baasliintaas maan anigu arkaa. Ma garanayo wax baalasha indhaha lagu bixiyo. Alla, baasliinna walaa indhaha ayaa marsan kara. Indhaha hadduu kaa galo, bismillah, inuu caad kaa saaran yahay baad indhaha moodeysaa. Xanuun weeye. Laakiin baasliintaas maan markasta anigu arkaa, wax kale ma arkin. Qalbi abaya macaan please makeup tutorial ah. Adiga wuu iga jarjaray baalaha indhaha lashiskana anigaba gambu iga sii xabad lashes iguma yaal. Kayga naturalka midh intaa leeg iguma yaalaan. Dirqiya allahuban maskara saas markaan saa maskara u marsado, dirqiya allahu bay usoo baxaan kuwayga naturalku. Marka ma jirto, ma way gurtaa. Weliba anigu halkan baan ku dhajiyaa, ma arkaysaan? Ma arkaysaan halkan ku dhajiyey? Gabadha voice page ma fahmin. T'es belle. Merci, merci, merci. Caloosha i xanuunaysa. Ilaah ku caafiyo qaale. Quruxley. Oh, quruxley baaba la dhaaba. Quruxley walaal, ilaah ku caafiyo, laakiin maxaa marka xala? Maxaad marka annaga naga rabtaa? Amiin, ilaah ku caafiyo. Walahi dadka finanka maxaa maraysaa xabiibti? Finanka wallaahi finan anu waan leeyahay un ilaa hadda. Finan waan leeyahay, ma inaan bilaa finan ahay baad u malaysaan? Caadi. Wax gooni un mariya ma laha. Maxaad u lahayd isma caddeeyo soo adiga dhabnaa cas. Qof walbo dhaban cas markaa ma is cadeeyey walaal. Blush baa waxaan la dhahay. Filter baa mideeda kale ii saaran, sugaan filter iska qaaday. Filterkan iska qaaday. Waka hadda ma dhabanaa cas? Dhabana miyaa cas? Filter baa ii saarnaa, eeg filterkan saaranaya. Shuf, look. You see? Thank you. Inaan ku qanciyo ma rabin, yani tusitaankan xataa ku tusinayo igama ahan inaan adiga ku qancinayo, si just inaan wax ku fahansiiyaa rabaa. Dhabanada cas waxaa jira wax blush la dhaho. Blush baa la marsadaa si aad cute u noqotid. Oh, khuduudi taxamar, cute cute. Dhabanada waa la casaystaa. Okay? Dadka iscadeeya iyo dadkan iscadeynina walaal waa la kala gartaaba. Cadaanka dabiiciga iyo cadaanka iscadeynta ku timiday waa la kala gartaa. I wish inaad intaa fahantay. Okay? Thank you. Bilaa filter qurux ku tahay, my sister. Thank you so much. Shukran, shukran, shukran. I know. I know, I know, I know. Thank you. Waad mahadsantay. Sidaa iscadaynta iskaga daysay baayo? Iscadaynta waxaan iskaga daayay walaal kow, waxaan arkay inaan anigu ku goostay. Waxaan arkay wejigaygu inuu halaabay, inaa wejigayga gogo-ay, Cimri degdeg inuu igu riday. Waxaan kuuri wejigayga ku baashaalay, ku baashaalay baan arkay. Iyo Yurub baaban jimiday. Yurub mideeda kale hawadeen, I don't know, wallahi saan u daayay. Hal reason oo waxaasaan u daayay horta mabay jirin. Just in laga baxay baan fahmay, caafimaadkayga inaanay u fiicnayn baan fahmay. Aslan baanu inaanan iscadays laftirkeeda u baahnayn baan dareemayba. Cido baahan ma laha wallaahi. Skinkaagu hadduu qurux badan yahay, nadiif kuu yahay, inaad iscadaysadu ma baahneed. Cuduraa kugu dhacay ba waan daawaday fiidiyoyaal kala duduwan baan daawadayo, dad kansara ku dhaceen. Anu mideeda kale dadka fiidiyoyaashu saameeyaan baan ahay. Wax haddaan arko dad saameeyaan baan ahay. Waxaan arkay dad kansara ku dhaceen, dubkoogii qurmay, dad muurmuuray, dad sisi kalaa baan arkay. Wait a minute, hadda kalaamkan mar hore ahayd, yaa mar hore ahayd. Wait umaan qalbi adnaa dadkan kusii socotid. Mideeda kale way uraan dadka iscadeeyo. Maclish, I'm sorry, wallahi waa ka xumay inaan saa idin dhaho. Ixtiraami le ikhwaati, ixtiraam baan u hayaa gabdhaha iyaga iscadeeyo. I'm sorry, I'm sorry, wallahi xumaaniga maaha, si just experiencegaygan ka hadlaya iyo waxaan arkay. Dadka iscadeeyo way uraan, dubkooga ura, dhididkooga xataa gubad gubad bay uraan, sidii qof ma isku raacna horta shiirsi si kalaa bay leeyihiin. Way uraanba. Diracuu qof iscadeeye xidhay, diracuu qof iscadeeya uu xidho, haddaad, I don't know, haddaad meel ku aragtid waad dareemaysaa. Adu ursi si kaloo specially leeyihiin. Oo waxaan siri korkaagiiba hadduu saas yahay, yaa horta guarantee miyaan ku haystaa goormaan aniguna muurmuuri doonaa, goormuu kansar igu dhici doonaa, goormuu, I don't know. Anugu dan wax xun arko videogaas horey wixii shayga risaalada message way gaadhaa. Marka videoga markaan arkay dad si kalaa oo skinkooga intuu dhintay rafaadsan, kansara ku dhaceen, dhakhtar dhanoo waxaa ka buuxay dad iscadeeyey ah. Wadanku waa ma xasuustaad, waa Afrikada dhexe weeye. Waaw, un baan idhi khalaas khalaas, qalbiga ku dhamaatay. Iyo sidoo kale waan guban jirayba, korkaygaa guban jiray, waan holci jiray, holac holac caadiya igu furnaan jiray. Naagtaydii banaanada aadi u marmari jirtay ee wejiga way gubanayaa, dhabanadu inay soo dhacayaan baan moodi jiray. Gamcahayga saasaan u qarin jiray, cadceedan ka qarin jiray. Waxaan arkay uun anigoo cadceediiba xamili karin. Cadceedda Yurub iyo ta wadankiina iska mid maa. Cadceedda Yurub waaba mucjiso caadiyaba. Cadceeddii ma xamili karayo, dhaxanta sidoo kale ma xamili karayo, waxba ma xamili karayaba. Waxaan siri un walaal maxan, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Enough, stop. Yaa qoraxda ayaa dhibaysa. Qoraxda aslanba, qoraxda Yurub iyo ka wadankeenii isku midba maahanba, iyo ta Carabaha iyo war jawiga halkan waa jawi naclad wato weye, waa jawi sisi kalaa weye, cudur wato. Yurubiyaanku ma aragteen cudurada ugu halista badan Yurubiyaan baa keena, reer galbeed bishakil caam, reer galbeedkaa keena. Cudur aanad weligaa maqal qof Yurubiyaan aad ka maqlaysaa. Cuduryo badana oo magacyo badana. Annaga wadankeena cudurka ugu halista badane, ugu halista badane madaxa laga qabsado wuxuu ahaan jiray AIDS, wanacuudu billah. Yacni last action, last action, qofkaasi waa rajo malaha. AIDS cabsi cabsi buu ahaan jiray markaan yaraa iskoolka, markaana loogu dhigayo sida yacni cadayadan layaan laysla isticmaalin, irbadaha, meelaha biraraha, waxyaabaa wana looga digi jiray. No, adoo yar baa lagu bilaabaya cashiradaas oo kale inaadan maxay sameynin. Iskoolka maadaama iskool gaal ahaana waxaana loo dhigi jiray haddaad inaad waxyaaba isticmaashaan waxsaas. Ani markaa cabsi cabsi buu yahaa. Yurubna aidisku hargab buu ka yahay, hargab.
Hargabka si manoogu dhaca hadda waaba la daweeyaaba, dawooyin baaba hadda la qaataaba. Kansar baa jira, skin maqaarka ku dhacaa jira, skin curyaankaa dhig, cudur curyaankaa dhigayaa jira, cudur maskaxda warkeeda iska badaaba. Cudur waa qashinkana cunayaan, cuntooyinkoogu dabiici maaha, waa wada carabis. War iga tag meeshaas haddaad tiraadid waan isku cadaynayaa, caadi naftaada u haligaysaa. Walaa waa la jabay. Yeah, exactly. War waxaan sarkay anoo gamcahayga saa cadceedda uga qarinaya, saas cadceeddu maradiiba iga sii dulgubaysaa, maba xamili karaba wejigayga. Ayaamahan Yurub ku cusbaa dalaayad ban sida Chinaha qaadan jiray, base ii eegi jireen gaalada. Dalaayadda marraba baa loogu talagalay mise cadceedda la iskaga ilaaliyaa camal. Marka waxaan idhinaa qalbi, wejigaaga skin care iska isticmaal, waxyaabo dabiici iska isticmaal, qubayska un badso, iska daa. Laakiin rafaad badan baan ka maray, rafaad badan baan ka maray. Qolof inta wejiga iga fuushay oon digsi daboolkeedu ekaaday, disti dabadeed baan ka wada intaan u ekaaday. Finanka, dulduleelka, qashinka, uskaga, haaraha, madmadowga, balaayada dawo markaad iska daysid waa taqaanaan gabdha sida la noqdo. Rafaadkan ka maray. Markaas laygu dhihi jiray, weliba gabdha igu dhihi jiray, "Naa walaal, adigu cadaantaad ku qurux badan tahay, iskaga soo laabo, iska marso waxaaga, iska daa." Markaas waxaan idhi, "Naa qalbi, intii ugu badnayd waad adkaysata, iska adkayso." Shukran Amiina, iska adkayso. Walaa waan ku adkaystay akhiiran, akhiiran. Markaan 2 sano camal dawada ka maqnaa buu wejigaygu soo laabtay. Anoon kula dadaali jiray de. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaanyada ku xoq wejiga, baradhada ku xoq, halkan kasoo qabo, warangiyo balaayo mari, ukun iyo balaayadii kale mari, bun mari, Nescafe mariyo malab, halkan kasii bax, ow qasil mari, xulbad mari, maraq mari. Walaahi weligay isma cadaynin, dadka iska cad baan ahay, saas ay tahayna dadka inaan iscadeeya bay ii qabaan. Soomaalidu maskaxdooda mataqaanaa, logic-googu su u shaqeeyo, qofku macad yahay qasab uu iscadeeyeyba, maba aaminsanaba qof midab furan baa Soomaali ku jira. Wallaahi anu waan ka naxa wallaahi gabdhaha masaakiinta weligood iscadeynin oo Ilaahay cadaanta u dhaliyey. Aad baan ugu naxa, waa dadka ugu dhiban weeyaan, dulmanayaasha ugu badani waa kuwaas weeye. Dulmi caadiyeed baan ku haynaa wallaahi. Hadda waxaad arkaysaa qof waxaad arkaysaa midab furan u dhashay oo weligiis cadeynin, gabadh qasab way is cadaysay. Hadda waxaa la arkay maalin dhexdaas, waxaan arkay gabadh yar, waxaan arkay laba gabdhood oo miday cad tahay, midna madowdahay, video ba iska duubayeen. Team original, akhas akhas, gabadhaas inay ka qurux badantay isku haysaa. Naa waad cad naa dawada, bal fiiri farqiga u dhexeeya labadaa gabdhood. Biduun ayi sabab baa gabadhii saa dhulka loogala degay. Yacni qof ma midab furnaan karo, uma dhalan karo midabka cad. Eesh fii anugu aad baan uga naxay gabadhaas, wallaahi aad baan uga naxay. Qalbi ma madoobeyda wala, anu ma madoobin, bilcaks wallaahi markaa yaraa aad baan u cadaan jiray. Hee,